Dhiidhiye Hargeysa ku xiran yahay, CID da haysata Dhiidhiye. Waxaa loo haystaa, anaa nii sheegaya, waxaa loo haystaa ninka TikToktiisa gala. Haddaa baraankii wax wado, TikToktiisa gala. Dhar askar buu qabaa ninkan, dharka askarka uu qabo reer soo dadkan way ka shakiyeen.
Reer Nairobi hay waa nila sixri miya? Dadka caanka ah Nairobi ku nool laxan waxay soo dhejisteen waa nala sixre.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii layga beeray oo soo dhawaada YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hawshu way soconaysaa. Ha runtii waxaan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan eed noola socoto, sida quruxda badan eed fikriya aragti aad markaasi noola wadaagto. Mahad celintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Mawduuca ciwaankiisa aad soo aragteen, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno runtii laba mawduuc oo aad iyo aad u sensitifa. Mawduuca koowaad waxa weeyaan wiil askari ah ama ciidan yacni ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaas, dowladdaasi Puntland, ismaamul goboleedka Puntland aan idhaahdee, oo magaalada Hargeysa soo galay, kadibna lagu xidhay. Shalayna aan muuqaal kasoo sameeyey ayaan isagana rabaa inaan ka hadalno. Muuqaalkayga labaadna waxa weeyaan Qurux ku Dhugle oo runtii ka hadlay isaguna arrinta sixirka iyo waxyaalahaas ee Nairobi markaasi ka taagan. Bal soo dhadhawaada. Oda dhacma sidoo kale sareeyeen baa loo kala guraa. Wiilka reer Garoowe ee ciidanka ah xog baan inooga haya aad iyo aad u qiimo badan. Xogtaasi gadaal haynoo marto insha Allah. Xabsigaan ugu tagnay, xadhigiisa iyo wuxuu runtii daaran yahay waan soo wareysanay. Bal wixii uu ila wadaagay maan rabaa inaan idinla wadaago, idinkana soo dhadhawaada. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horeeyo mawduuca ah Qurux Kudhigle oo ka hadlay arrinta sixirka, si kaftanana markaasi uga hadlay. Bal ila daawada saxaabay.
Reer Nairobi hay waa nila sixri miya? Dadka caanka ah Nairobi ku nool laxan waxay soo dhejisteen waa nala sixre.
Hey.
Maxaa nagala sixraa? Gabadha idinku taajirsan foundation iyo qasqas iyo kareem iyo cabaayad from Dubai xataa maaya, from Philippine, qaarka dambe mas u eg.
Horta adiga wallahi waa funny wallahi runtii, laakiin qaab comedy ayuu usoo gudbinaya xaqiiqda jirta. Xaqiiqda jirta waxa weeyaan arrintii sixirka ee markaasi Nairobi ka jirtay. Dadka oo dhan inta soo fadhiisay YouTube-kay lahaayeen sixir baan u haystaa, YouTube-kayga waxba ma duubi karno, hayay gaabisaanu lagu xidhayay bababababay. Isaguna waa ka yidhi maxaa laydinka sixir, waxaa ma haysataan idantiina ugu taajirsan ee lacagta fiican haysataa qasqas. Wallahi serious aad baan qoslay.
Gadine maxaa nagala sixraa walaalayaal?
Haye.
Cabaayo from Snake Allah. Wiilasha ka ugu taajirsanna ama fanaan waay ama youtuber waay, celcelis ahaan waxa idin soo gala xataa $1000 ma dham.
Haye.
Maxaa nagala sixraa walaalayaal? Faqiir faan badan Nairobi laga helaa.
Wallahi waa fadhi. Wuxuu yidhi faqiir faan badan Nairobi aa laga helaa. Wiilkiida ugu taajirsanna waa wuxuu yidhi waa fanaan ama waxa weeye youtuber. Celis ahaan average marka laga lacagta soo galaan $1000 ma dhaba. Isagoo Nairobi jooga iskama reebin. Marka shalay baad anigu mawduuc kaga hadlay ah arrin adeer, horta sixirku waa shay jira oo runtii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa sixir loo dhigay maaha. Marka waxa qurux badan sixirka waxyaalo lagaga badbaadi karo, laakiin anigu reer Nairobi dee ma iyaga dhexdooda isku cadowa oo dadkan youtuberada iyo dadkan fanaaniinta iyaga isa sixiraya mise cid kaloo dibadda sixiraya? Taa iga soo jawaaba, waa su-aal aada muhiima.
Waryaa Bill Gates ah wuxuu imaaday Mombasa.
Aye.
Weliba Malindi uu kasii tagay.
Ay.
Ninka adduunka ugu taajirsan waay, asoo lacagta roob camal u faraqayo uu haddana diyaaradiisa ku laabtay.
Waa gartay.
Nin Bill Gates sixri waaye maa nin biyo kuleel ku qadeeyay sixraya?
Wallahi dhulku la jaro. Wuxuu yidhi nin Bill Gates sixir waayey miyaa nin biyo kuleyl ku qadeeyay sixraya? Waa dee runtii horta anigu ninka waa wataa gar iyo gardaraba, war waa ku wataa saaxib jaagow. Waxaanan soo gaadhaysay inaad safar u ahayd UK. Ilaahay waxaan ku leeyahay dadka hooyihii aabbo qoraxdu dalaalimo. Runtii waa kugu ducaynaa meel walba tagtaba. Waxaa ku xisi doonta Nairobi oo dhan runtii xaqiiqa marka laga hadlo.
Gabar cabaayad gadaysa.
Haye.
Waan kugu raacsanaa Jeef.
Inan baa ka ag tidhi waan kugu raacsanayaa Jack. Oo runtii intaasi waa intaa. Bal waxaan doonayaa mawduuc aad iyo aad u sensitive. Wiilkan halkan sawirkiisu idinka muuqdo waa ciidan ka tirsan, waa askari ka tirsan ciidan magaalada Hargeysa ku xiran yahay. Shalay tole ilaa maanta aad baa la iskula dhex marayay aaladda baraha bulshada, gaar ahaan aaladan aan isticmaalay YouTube. Dad yoba raya iyo aragti kala gedisan ka dhiibanayay arrinkaasi. Maxaan idinka hayaa? Maxaa ka cusub? Halkay wax marayaan? Wiilka maxaa lagu haystaa? Taasoo dhanba waa doonaysaa soo maha? Bal waxaan doonayaa marka koowaad horta Alina Berdoon oo dadyo fara badan ku dhageen ee yidhaahdeenna intaad inankii kaxaysay oo aad geysay Hargeysa ayaad shirqool ku geysay, kadibna inankii baa la xiray, kadibna waad iskaga timi. Bal iyada oo arrinkaas ka hadlaya ayaan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada.
Waxaan rabaa saxaab xagga inaan ka caddeeyo oo dadka dhan khalad bay iga fahmeen, laakiin xaggaana waxaan rabaa inaad u duubtaan dhammaan ummadda islaamka. 7 qof baa ku tagnay Hargeysa marka aadanay.
Haye.
Si wanaagsan, si gobonimo leh ayaa noo soo dhaweeyey.
Haye.
Maalintaan soo bixi rabnay oo qadakariska noogu sameeyey Admis in Hotel oo xafladda tii lagu dhigay ahayd ayaa qadakaris lagu sameeyey si sharaf leh. Marka qadakariska aan soo inoo qadeynay dhammaanteen ayaa waxaa bilownay inaan fidhiyaal duuduubno.
Haye.
Waxaa ila socda 7 qof ahayn. Dhiidhiyo wiil la dhaho oo saaxiibka iyo saaxiibo
Wiil dhiidhiyo la yidhaho saaxiibkaya, wiil iyo gabadh inay saaxiib noqdaan diintu maxay ka qabtaa? War dalka wuu xumaaday, subxaan Allah, ilaahay baa xumaa ka nasahan. Ilaahayo gabdhayaana la saaxiibin. Wiil dhiidhiyo la yidhaho oo saaxiibkaya, gabadh baa bare bulshada sare soo fadhiisanaysaa, markaasay dadkuna like iyo share, wallaahi waa saaxiibkeeda. Alla in adeer wadanka muxuu xumaaday, dadkeenii Soomaalidii dhaqankeeniina waa ka tagnay, dhaqan kalena waanu gaadhi weynay, waan iska dhibanay.
Qaali aan nahanay oo qardho igu soo dhaweeyey, qardho igu soo dhaweeyey oo markaa qardho aaday 3 gaari aan ku baxnay, hoteelkiisa, lacagtiisa, everything isagaa qabay. Markaa qardho joogay isagaa qabay. Kowdhaha waa jeclaa, waa dhiigayga, waa dheecaanka, waa walaalahay oo kulaalka ila dhashoo kale. Marka
Adigu anyway, inantaasi waxay ka hadashay in Hargeysa lagu xidhay. Xogtii ugu dambeysay baan idinka hayaa haddaba. Cabdisalaan Dhiidhiyo wiilkaa la idhaahdo iyo qofku yahay iyo ujeedada ka dambeysay inuu magaalada Hargeysa yimaado iyo sababta loo xidhay, intaasoo dhanba waa doonaysaa soo maha? Anaa idiin haya. Saan wada ogsoonahay, Somaliland waa dal runtii gaar ah. Ismaamul goboleedka Puntland marka ay imanayaan shakhsiyaad aan ciidan ahayn ama dowladda aan ka tirsanayn oo shicib ah, markay imanayaan way madax bannaan yihiin, way iman karaan. Laakiin qofku hadduu dowladda xilka hayo ama ciidan yahay ama wasiir yahay ama sirdoon yahay, adigu ciidamada laamihiisa kala gedisan hadduu ka mid yahay, dal kale shuruud la'aan ma geli karo. Hargeysa ama Somaliland guud ahaan waxaynu ogsoonahay wiilka askariga aan ahayn iska daayay ninka kale ee inuu looga shakisan yahay inuu yacni waxyaala amniga khalkhal gelinaya Somaliland uu markaas wiilkaasi ku kacayo, ayaa inta xabsiga la geeyo cabaar linta loo yaro qasaa, kadibna la wareysaa bal wuxuu wado, informationkiisa iyo siduu yacni kusoo galay iyo qaabku u socdo. Waxaasoo dhan marka laga wareysto kadib, dee haddii qofkaas uu yahay qof aan wax dembiya yacni dalka ka gelin, magaaladiisa si xorriyad leh ayuu ugu noolaadaa. Haddiiba uu dalka wax dembiya ka galay, lama xidho, lama aflagaadeeyo, lama dilo, lama jirdilo, lama ceebeeyo. Qunyar unba dalkii uu ka yimid dib loogu celiya, isagoo weliba la shafrayo, la milgeynayo, la maamuusayo ee lagu dhaha walaalo iska noqo Hargeysi, adiga iskumay kaa garane. Haddaba Cabdisalaan Dhidhiyow waa wiilka ciidanka ah. Saan wada ogsoonahaynaa, nin ciidan ah oo Soomaaliya ama ismaamul goboleedyada Soomaaliya ka yimi aad bay yani waja u yara tahay, yani wax shock in magaalada Hargeysa soo galo, kadibna wax allaala wuxuu wado aana cidi ogaan. Marka ujeedka lagu xidhay waa ka. Waxaan rajeynaya saacadaha soo socda in la soo dayn doono, sida runtii aan xogogaal war xogogaala idinka hayo, dibna loogu celin doono halkii uu ka yimi ee magaaladaasi Garowe ama Qardho ahaydbaba. Runtii Xogtaas baan idin hayaa update-ka ah. Soo maydaan garan dadyo fara badan oo lahaaban arkayay Hargeysa qofkii tagaba miyaa la xidhaya? Hargeysa boqolaal kun oo qof baa tegey, malaayiin qof baa tegey, maa la xidho? Qof sabab la'aan loo xidhaya haba yaraatee ma jirto. Annagaa intaasoo sano ku nooleyna maana la xidho. Haddii dadka la iska xidhxidhayo, haddii dadka runtii lagu tacadinayo, miyaa la xidho? Qof aan dalka dembi ka gelin lama xidho shuruud la'aan. Taa anaa idinka markhaati kacaya. Laakiin qofku hadduu faldambiyeed uu galo ama qofkaasi aanu yacni si sharciya dalka kusoo gelin, qun yarun baa lagu idhahdaa adeer iska noqo. Soo maydaan garan. Intaasaan idin haya. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecli mawduucaygeena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla ilmaadeerayaalow. Subscribe, like, share, comment intaba marti baan idinka nahay. Sidoo kale muuqaalka inaad la garaysana wax weyn bay noo tahay. Aad baa umahadsantihiin.